Guddoomiyaha Qaryada Quruxso u sheegay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala orodyahanno kale oo bedela Cabdi Bile Cabdi inaan yeelanno. Maantay bilaabmeen, insha Allahu tacaala sanad walbana waa la qaban doonaa haddii Alla idmo. Qurba joogta iyo guda joogta waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan Qaryadaada Quruxso iyo orodka insha Allahu tacaala iyo horumarka.
Magaalada Buuhoodle waxaa markii ugu horeysay lagu qabtay tartanka orodada, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka Qaryadaada Qurxiso. Tartankan ayaa ay ka qayb galeen 40 dhalinyaro ah. Halkan oo ah waqooyiga magaalada Buuhoodle, jirtana masaafo dhan 3 kilomitir, ayay kasoo ordeen orodyahanadu, iyagoo tagay argada taasoo ku taala bartamaha magaalada. Sidoo kale tartanka ayay qayb ka ahaayeen bahda caafimaadka, iyagoo gaadiidka caafimaadku diyaar ku ahaayeen goobta. Kaalinta koowaad ayuu galay Maxamed Diiriye Sheekh Cabdi, halka kaalinta labaad iyo saddexaad ay kala galeen Cabdicasiis Deeq iyo Cabdiweli Axmed. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Qaryadaada Qurxiso, Maxamed Cabdulaahi Caafi.
Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa maanta aan qabannay tartankii orodka ee Buuhoodle oo ay qabanayeen ururka Qaryadaada Quruxso, oo ah urur ka shaqeeya horumarinta ee magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ee runtii ku dhowdhow. Tartanka haddii aan warbixin kooban aan ka bixiyo, waxaa loo diyaar garoobayey bishan Mey ee hadda 20-keeda maanta aan joogno. Waxaa ku tartamayey dhallinyarada deegaanka. Runtii waxaa la yidhaahdo da'doodu ay tahay 25 ilaa 35. Tirada dhallinyarada tartankan ka qayb galaysay waxay ahaayeen 40 dhallinyaro ah oo runtii muddo 20 casho ah tobabar iyo wacyigelinba la siinayey. Maantana ay dhacday in uu tartankii noo qabsoomo. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay orodka oo runtii qaadan doona bilado in ay yihiin orodyahanno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee galay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay guulaystayaasha tartanka.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Magacay waa Maxamed Diiriye Sheekh Cabdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kaalinta aan galay ee koowaad. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay tartanka. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ururka soo qabanqaabiyey ee Qaryadaada Qurxiso, ugu horreeyay guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, iyo dhammaan ruuxii kasta ee gacan ka geystay, ciidamada sida ciidamada booliska, dadka shacabka, odayaasha, dhallinyarta dhammaan. Waxaan aad iyo aad kaloo usii hambalyeynayaa dhallinyarta kale ee 40-ka qof ee igala qayb qaadatay tartanka.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada gobolka isxilqaantay ee Qaryadaada Qurxiso oo halkan maanta noogu soo qabatay tartankii Buuhoodle Marathon, oo in badan la wada xiiseynayay oo la wada sugayey, dadweynuhuna si aada ay sugayeen. Maanta kaalinta afraad baanu galnay, laakiin taasi kama dhignayn inaanu rajo dhignay ama aanu rajo beelnay. Waxay ahayd keliya hadafkayga ama himiladayadii inaanu gaadhnay baa annaga nagala mid tahay, sababtaa waanu isku daynay guushii aan doonayn inaan gaadhno.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka u kala dambeeyey culimada, aqoon-yahanka iyo haldoorka magaalada Buuhoodle, iyagoo bogaadiyey waxqabadka ururka Qaryadaada Qurxiso, bulshada Buuhoodlena ugu baaqay inay garab istaagaan.
Marka waan bogaadinayaa runtii ururka soo qabanqaabiyey tartanka ee Qaryadaada Qurxiso, hadda ka horna deegaanka u qabtay waxyaalo badan oo muhiima oo ka mid ahaa tartankii maaragtay gabayada, oo runtii sumcad weyn iyo qiimo weyn u yeelay deegaankan.
Waxaan leeyahay dhallinyarada, insha Allah waxaynu rajaynaynaa marar kaleo dambe in la qabto. Qof walowba intii aad muqaadiraad ku mashquuli lahayd, isku day inaad xirfadaada soo bandhigtid.
Waan bogaadinayaa waana dhiirigelinayaa ururka inuu sii wado. Qodobka labaad, qofkii maanta kaalinta aan gelin in uu berri ka maalin ama berrito la qabanayo 2 bilood ka bacdi, dhowr bilood ka bacdi, in uu soo saxo, taasna waan u dardaarmayaa.
Waxaa loogu talagalay inay ku qancaan, laakiinse waa dhiirigelin, waa soo saaris jiil cusub iyo orodyahano gobolkan yeesho. Runtii gobollada waxaa ka soo jeeday Cabdi Bile Cabdi. Sida uu guddoomiyaha Qaryada Quruxso u sheegay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala orodyahanno kale oo bedela Cabdi Bile Cabdi inaan yeelanno. Maantay bilaabmeen, insha Allahu tacaala sanad walbana waa la qaban doonaa haddii Alla idmo.
Waxaynu u baahannahay in dhallinyarada awoodaha ku qarsoon ee ku jira in sidan oo kale bannaanka loo soo saaro, intii lagu mashquuli lahaa qoriga iyo qabiilka iyo qaska iyo tahriibta iyo waxaan dani ku jirin akhriya adduuntoona, in awoodaha Ilaahay ku qariyey dhallinyaradu ay soo bandhigto, tartamo badan la qabto, 3 biloodla ah, 6 biloodla ah, sannadla ah.
Dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno ayaan maaragtay waxa la yidhahdo dardaarmayaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saaka waxaa halkan inagu soo gabagaboobey tartankii orodka dheer ee maaradoonka Buuhoodle. Runtii si fiican oo qurux badan buu u qabsoomay. Dhallinyaro dadaashay oo aalamiitaysay oo u tababaran waxa loo yaqaano orodkaas baa ka qayb gashay. Kaalmihii loogu talagalay si fiican baa loo kala galay. Dhallinyaradii iyo waxa loo yaqaano ururkii soo agaasimayna aad bay u mahadsan yihiin. Runtii ururka Qaryadaada Quruxso oo ka mas-uul ahaa inuu dhaco waxa loo yaqaan tartankani baa maanta gaadhsiiyey heerkaas, soo gaadhsiiyey in dhallinyarada tartanno kala duwan loo qabto.